Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaannu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur'aanka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati Almaa'ida ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd. Aayaddaasuu nooga bilaabanayaa casharkeenna tafsiirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuuna leeyahay, Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka mu'miniinta ah in ay gargaar iyo saaxiibnimo iyo wuddi iyo kalgacayl la yeeshaan dadka gaalada ah weeyaan. Ilaahay markuu nooga soo hadlay subxaanahu wa tacaalaa dadkii xuxumaa oo Yahuudda ahaa, jariimooyinka iyo dunuubta iyo qaladaadka ay galeen, ayuu Ilaahay wuxuu ka digayaa xiriirka lala samaysanayo Yahuudda iyo Kirishtaanka. Haddana Ilaahay wuxuu noo tirin doonaa jaraa'im alyahuud wama tahamuu bihi, iyo waxyaabaha ay ku tuhmaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ay ku tilmaameen. Yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, laa tattakhiduu lyahuuda, Yahuudda ha ka samaysanina, wannasaaraa, nasaartana ha ka yeelannina, owliyaa, owliya ha ka dhiganina, kuwa aad macnaha waxa weeye kalgacayl qalbiya u haysiin, kuwa aad ka dalabtiin, kuwa ayagu idiin gargaaraya adinkuna aad u gargaartiin, kuwa aad qalbigiinna iyo xubbigiinna iyo kalgacaylkiinna iyo dhimrintiinna aad siisaan, kuwa aad u haysatiin inay yihiin walaalkii runta ahaa oo Ilaahay idinkugu talagalay, ha u qaadanina yahuud iyo nasaaro kuwaa awliyaha ka dhiganina. Qofkii marka Yahuudda ka dhigta awliyo oo ayaga ka dhigta saaxiibka runtaa oo sirta hoose lagu qariyo, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Kaasi wuxuu noqonayaa haddee qofku qofkuu jecel yahay miciisou yahay. Almar'u maca man axabba, ou leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna waa yahuud kale. Marba hadduu yahuudda saaxiibkaa runtaa ka dhigto, yahuud kale ayuu noqonayaa. Aayaddii ku soo degootay saxaabiga la yidhaahdo amiinu haadihi alumma, waad og tihiin, ummaddaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam midkoodii la aaminay aayaddii ku soo degootay waa saxaabiga la yidhaahdo Abu Cubayda ibnu Jaraax. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ummad walbaa waxay leedahay mid la aamino ayay leedahay. Ummaddayda midkeeda la aaminana waa Abu Cubayda. Ilaahay saxaabigaa aayadduu ku soo dejiyey oo hadda ka hor aannu ka soo hadalnay, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri. Heli maysid, Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, qoom Ilaahay rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya, yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah, haddana jeclaanaya qof Ilaahay colla ah, Nabi Muxamedna colla ah calayhi salaatu wasalaam. Gaalku waad og tahayo Ilaahay ma rumaysna, Nabi Muxamedna ma rumaysnoo ma jecla gaalku, sida aad ogsoon tihiin walaalayaal. Marka qof Ilaahay cadowgiisa ah oo Ilaahay gooyey oo Nabi Moxamed cadowgiisa calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Moxamed beeniyey, ruuxa nuucaa ah oo sidaa lagu tilmaamay, qof Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiroo mu'minihi ma jeclaan karaa? Sideedaba gaalada la jeclaado oo yahuud iyo nasaaro iyo gaal oo dhan oo la jeclaado.
Iimaankaagay khatar u keenaysaa. Gaalka waxa weeye in uu yahay qof Ilaahay ka go'ay, waa inaad mar walba qalbiga ku haydaa oo aan laga dhiga karin saaxiib. Gabdhaha Yurub ku dhex koray iyo wiilasha hadda meeshan ku koray waxay u maleeyeenba saaxiibbada runtaaba gabadha iskoolka iyo ay la soo mareen meesha ilmaha lagu tarbiyeeyo iyo xanaanada ay ku soo wada koreenba saaxiibkeeda runtaabuu u moodayaa, saaxiibkiisa runtaa wiilka gaalkaabuu u moodayaa. Hadda diinteenna islaamkii oo dhan baa laga sii fogaanayaa. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Cubaydo aabbihii oo gaala buu dagaalkii Beder ku dilay. Aabbihii baa wuxuu ka joogsan waayey Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa. Rasuulkiibuu calayhi salaatu wasalaam u soo fakfakanayaa. Markii dambe wiilkii ayaa seefta mariyey. Aayaddaas ugu dambayda suuratulmujaadala ku soo degootay. Ilaahay aayaddaa wuxuu noogu caddeeyey, Nabi Muxammedow heli maysid calayhi salaatu wasalaam qolo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan oo jeclaanaya qolo Ilaahay iyo Nabi Moxamed ka go'ay indhasaari maydid baa la yidhi. Walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum buu Ilaahay leeyahay, ow cashiiratahum. Haba noqdo qofkaa Ilaahay nacay aabbaha ama hooyada ama walaalka ama qaraabadaada iyo xigtadaada. Marba qofku hadduu Ilaahay ka go'o iyo rasuulkiisa, qof mu'minihi ma jeclaan karo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abulahab maxaa kala reebay? Iimaankiiyo islaamkaa kala reebay. Abulahab Nabi Moxamed adeerkiibuu ahaa. Nabi Moxamed dadka ugu dhib badan oo ugu cadaawaysanna wuu ahaa. Sababtu waxa weeye labadooda hadda rasuulka Ilaahay ma rumaysnayn. Bilaal iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa xidhiiriyey? Bilaal iyo rasuulka waxaa xidhiiriyey waa iimaanka iyo islaamka. Bilaal carab oo dhan ma ahayn, bal iska dhaaf inuu qaraabadii Nabi Moxamed noqdee, xabash buu ahaa. Bilaalulxabashi ayaa la yidhaahdaa. Carab oo dhan ma ahayn. Suhayb fiiri, Suhayb Ruumiyaa la yidhaahdaa. Saxaabiga la yidhahdaa Salmaan, Salmaan oo markii la weydiiyey abtiriskiisa dhihi jiray, aniga islaamka carruurkoodii baan ahay, islaamku ku abtirsan jiray baa la yidhi. Salmaanu Farisi, saxaabigaa Salmaanu Farisi la yidhaha Furus buu ahaa. Suhaybna reer Ruum buu ahaa. Bilaalna xabash buu ahaa. Nabi Moxamed asxaabtu ugu jecel yahay oo ayaguna dadka ugu jecelna way ahaayeen, Ilaahay raadiha ka noqdee. Marka iimaanka ayaa laysku jeclaadaa iyo diinta islaamka. Aayadaheennaan bal fiiri Ilaahay siduu noola hadlayo, darsigeenna tafsiirka caawa uu ka bilaabanayo. Aayadda 51aad ee suuratulmaa'ida, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, laa tattakhidulyahuuda, yahuudda ha ka dhiganina, wannasaaraa, nasaartana ha ka dhiganina, owliyaa, owliya ha ka dhiganina buu Ilaahay leeyahay. Bacduhum, ayaga qaarkood, owliyaa'u bacdin, ayaga qaarkood kuwa kale owliyadoodii weeyi. Ayagaa xiriir hoosebaa gaaloo dhan ka dhexeeya. Hum yaddun waaxidatun cala almuslimiin liitixaadihim fi alkufri waaldalaal. Millatu lkufaari waaxida, millatu lkufri waaxidatun baa la yidhaahdaa. Gaalnimada diinteedu waa mid. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan ilka abeeso hoos bay ka xidhiiraan baa la yidhi. Ilka abeeso hoosay ka xidhiiraan, macnaha gaalada diintoodu hoos bay ka xidhiiraan weeyi. Adiga dhammaan ayagu noocay doonaanba huu kala beddelnaadeene, gaaloo dhan markii la isku soo duuduubo hadda islaamka kulligood waa wada necab yihiin, mid jecel kuma jiraan baa la yidhi. Gaalada dhan sidaas baa lagu tilmaamay. Marka qaarba qaar buu xiriir hoose laleeyaho, ayagaa owliye isku ah, ee adinku owliyaha ka dhiganina, sidaasuu Ilaahay leeyahay, adinku owliyaha ka dhiganina. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha gaalada oo minkum idinka mida buu Ilaahay yidhi, fa innahu ruuxaasi minhum, gaaladuuba ku jiraaba. Ilaahan ka magan galnay.
Qofkii mu'miniinta ka mid ahoo idinka mid ahoo gaalo ka weli yeesha, ayagoo ku xugun yahoo ka mid yaha buu Ilaahay leeyahay. Wa haadaa taqliidun min Allah wa tashdiidun fii mujaanabati mukhaalifi fi ddiin. Macnaha gaalka marna how dhowaan, maxaa yeelay haddii aad gaaladii ka weli yeelato ood saaxiibka runta ayaga ka yeelato, ayagaad ka mid noqonaydaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qolo qofkii isku shabbahaahi ayagoo ka mid yahay. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey dadku in ay raaci doonaan ummaddii ka horraydo yuhuud iyo nasaaraheed, waddadoodii baa la mari doonaa buu yidhi. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwii idinka horreeyey waddadoodii baad mari doontiin, taaka taako iyo dhudhun dhudhun baad u raaci doontiin, xataa maasalugoolayda godkeeda hadday galaan waa ka dabageli doontiin. Gaaladu waxay sameeyaan baad ka daba samay doontiin. Cijiyaha shaydaan oo cijiyaha kale laga dulgashado oo gabdhaha gaaladoo Yurub laga bartay, mar dhow baan ka war helay gabdho muslimiinahoo badan baa waxaa lagu leeyahay cijiyey iyaguna cijiyahooda ka dulgashanayaan. Markaas baa waxaa soo baxaya wax wada cijiya dhaadheer oo shayaadiin u malayso, wax wada cijiya dhaadheer oo kulligood mid walba cijidu intaa jeedo. Gaaladiibay uga daysadeen. Waxa weeye indhihiibay wax dulgelinayaan, gaaladiibay uga daysanayaan, lebiskiibay uga daysanayaan, oo waxa weeye madaxii la bannaysanayay bay uga daysanayaan, oo jidhkoodiioo la doorinayay uga daysanayaan. Markaas baa Ilaahay lacnadiisu dusha uga dhacaysaa weeye. Haddaan Ilaahay loo soo laaban oo qaabka lagu jiro aan la iska beddelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa laga sii fogaanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofkii gaalada ka weli yeeshoo ka saaxiib yeesha ayagoo ka mid yaha buuna leeyahay. Waman yatawallahum, duulkii ka weli yeesho gaalo oo minkum idinka mida, fa innahu ruuxaasi minhum gaaladuu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma aldaalimiin, qoomka daalimiinta Rabbi ma hanuuninayo. Fatara aladiina kuwii waad arkaysaabuu Ilaahay leeyahay. Fatara aladiina kuwii waad arkaysaabuu Ilaahay yidhi, fii quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda ay ahaatay maradun jiro. Qolada qalbiga ka jirani waa munaafiqiinta, qalbigay ka jiran yihiin. Li'anna Cabdullaahi bni Ubay bni Saluula iyo munaafiqiinta uu hoggaamiyo qalbigay munaafiq ka ahaayeen. Afkay waxay ka leeyihiin laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulu, laakiin been weeyaan, qalbigay munaafiq ka yihiin. Qur-aanka waxaa ku jirta suurad dhan oo la yidhaahdo suuratulmunaafiqiin baa la yidhaahdaa, suuraddii munaafiqiinta loogu magac daray. Gaaladaas bay ku soo degootay. Waa gaalnimada midda ugu xun baa lagu tilmaamaa. Marka dadkaa munaafiqiintaabuu aayaddan Ilaahay noogu tilmaamaya. Fatara aladiina kuwii waad arkaysaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ay ku sugan tahay, yusaaricuuna xaal ay u degdegayaan, fiihim gaaladii ayay u degdegayaan, gaaladiibay u degdegayaanoo waxay ka dhiganayaan saaxiib bay ka dhiganayaan. Waxay doonayaan in ay macnaha gaalada xidhiir la samaystaan bay doonayaan. Haddii aad ku tidhaahdo war iska dhaafa gaaladan, ha ka dhiganina saaxiibna, waxay odhanayaan hadda waxaa laga yaabaa maalin inaan ku fakanno, abaartu hadday timaado inaan ku fakanno, haddii gaalada laga fogaado xaggee wax laga helayaa, xaggee nolol laga helayaa? Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa bay leeyihiin an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaydoo balaaye ah dusha inay nooga habsata baan ka baqaynaa. Fa casallaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, furasho inuu la yimaado ayuu mudan yahay weeyaan. Waa bishaaro Ilaahay mu'miniinta ayuu Ilaahay u bishaaraynayaa. Ilaahay baa mudan inuu la yimaado fadxi oo Mako adinka laydiin furta weeyi, Ow amrin, ama Ilaahay inuu amar la yimaado, amarkaasoo min cindi agtiisa ka ahaadayo, Ilaahay kuwaa xuxunkaa rucbi ou ku rido, oo Ilaahay sidii reer Banu Nadiir iyo ku dhacdayba, waxa weeye sidii ayagaba ku dhacdayba, markaa masaa'ibtaa el dusha looga rido weeyaan. Ilaahay sidaas ayuu mutaysan yaha baa lagu yidhi. Oo fa yusbixuu, markaa ay ahaadaan munaafiqiintu, calaa maa asarruu, shaygii ay daa'imeen, fii anfusihim, naftooda dhexdiisa ay markaa shaygii ay fii maa asarruu, shaygii ay siraysteen inay ahaadaan baa la arkaa, fii anfusihim, naftooda ay ku siraysteen, naadimiina, kuwa ka shallaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu Ilaahay soo dejiya baa la yidhi. Aayaddan horta laa tattakhidulyahuudda waxaa la yidhi waxay ku xukumkeedu waa caam, oo hadda waxa weeye mu'miniintoo dhan buuba caam ku yahay, laakiin waxay ku soo degootay baa la yidhaahdaa waxa weeye qayb ka mida mu'miniinta iyo qayb ka mida munaafiqiintana waa la yidhaahdaa, oo munaafiqiina uu leeyahay anugu waa ka beri awliyan ka dhiganayaa gaalada, mu'miniintiina ay Ilaahay macnaha uga beri noqonayaan waxa xunka ah. Sidaas baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatara aladiina fii quluubihim maradun buu yidhi. Dadkaa qalbigoodu jirrada ay ku jirtana waa munaafiqiintii weeyi. Fatara aladiina, kuwii waad arkaysaa, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, maradun, jira ay ku sugan tahay. Jiradaas waa caqiidada, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kaleeto. Yusaaricuuna, inay u degdegayaan munaafiqiintu, fiihim, gaaladiibay u degdegayaan, oo gaaladiibay mar walba xidhiir la samaysanayaan munaafiqiintaasi. Yaquuluuna, waxayna leeyihiin markii la yidhaahdo xiriirkan maxaad ula samaysanaysiin, waxay odhanayaan nakhshaa, annagu waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, musiibo wareegaysa oo sebanka balaayadiisa wareegta, ama abaarta, ama inta dagaallada looga adkaado mu'miniinta inay guul helaan baa laga yaabaa gaaladu, marka kama maaranno, ama waxaa laga yaabaa in abaaru dhacdo oon ka maarmi weyno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi. Ilaahay wuxuu mudan yahu xaqiiqa ku yahay fadxi iyo furasho inuu la yimaado, oo Nabi Moxamed iyo asxaabta uu u gargaaro, oo gaalada Maka lagala wareego, oo diintiisu ay xoogaysato. Ilaahay sidaasuu mudan yaha weeye. Ow amrin, ama Ilaahay inuu amar la yimaado, amarkaasoo min cindihi, agtiisa ka ahaaday, oo munaafiqiinta la ceebeeyo, oo markay ceeboobaan fa yusbixuu, ay noqdaan munaafiqiintii, ay ahaadaan calaa maa asarruu, shaygii ay siraysteen dushiisa, fii anfusihim, naftooda wixii ay ku qariyeen, in ay ku noqdaan oo ku ahaadaan naadimiina, kuwa ka shallaayaa laga yaabaa buu Ilaahay yidhi. Wa yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, ahaa'ulaa'i, kuwaani, aladiina, kuwii miyaa, aqsamuu, ku dhaartay, billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooda karaankooda iyo jahdigeeda iyo macnaha awooddeeda, innahum, ayagu, la macakum, miciinna inay ahaanayaan. Xabidad innahum, kuwii dhaartay miyaa kuwaani? Macnaha waxa weeye xalafuu lakum yaa macshara alyahuud. Macnaha waxa weeye mu'miniintiibaa waxay leeyihiin, wayaquulu aladiina, kuwiibaa waxay leeyihiin, aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyey, ayagoo munaafiqiintii la yaaban markii Ilaahay asturkooda iyo ceebtooda Ilaahay bannaanka uu soo dhigo, asturkooda Ilaahay ou faydo, bay mu'miniintu waxay odhanayaan ahaa'ulaa'i, kuwaan munaafiqiintaahi, aladiina waa kuwii aqsamuu dhaartay, billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooda midda ugu macnaha awooddeeda iyo ugu kakan bay dhaarteen. Innahum, munaafiqiintu, la macakum, yahuuda inay miciina noqonayaan bay idiin dhaarteen. Xabidad acmaaluhum, Ilaahay baa wuxuu leeyahay xabidad way burtay, acmaaluhum, acmaashoodii gaaladaas way burtay, acmaashoodii way burtay weeyaan.
Fa asbaxuu markaabay waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray bay ahaadeen. Acmaashoodii baa burtay munaafiqiintoo mada munaafiqnimadkooda camalkoodii buriyey, markaabay adduun iyo aakhiraba ku khasaareen buu Ilaahay yidhi. Xabidad waxaa burtay acmaaluhum, acmaashoodii way burtay buu Ilaahay yidhi. Markaabay fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray, oo adduunyadiina way khasaareen, aakhiradiina hadda way khasaareen, adduun iyo aakhiro midna kuma aysan faa'iidin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyow, man yartadda qofkii ridooba oo minkum idinka mida can diinihi diintiisa xaggeeda ka ridooba. Waxaa lala khidaabayaa altaxdiir waalwaciid weeyaan, mu'miniintii baa lala hadlayaa. Waxaa looga digayaa baadilka dadkaa waxa weeye xuxun inay marnaba saaxiib ka dhigtaan baa looga digayaa. Qofkii waxaa looga digayaa diinta inay ka laabtaan baa looga digayaa. Waxaa looga digayaa waxa weeye in ay gaalnimo iyo halkaa aadaan baa looga digayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, man yartadda qofkii ridooba oo minkum idinka mida can diinihi diintiisa qofkii ka laabta, fa sawfa dib dambow ya'ti allaahu Ilaahay la imanayaa biqowmin qoom, qoomkaasoo yuxibbuhum Ilaahay ou jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna Ilaahay jecel, qoomkaasoo adillatin dullaysan, macnaha adillatin u dabacsan oo u dhimrinaya, dulli kale maahane adillatin weeyaan, adillatin u macnaha dullaysan, macnaha u jilacsan oo u dhimrinaya cala almu'miniina mu'miniinta dushooda, acizatin ku ad adag oo ku qallafsan oo ku kakan oo ku xoog badan calalkaafiriina gaalada. Hadda muslimiintu ayagaa isku xoog badane, waxaa la rabay in gaalada loo xoog badnaado, mu'minkana loo dabacsanaado, sida Ilaahayba in badan mu'miniinta ku tilmaamay ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Yujaahiduuna waxay ku jihaadayaan kuwaa waa wanaagsani fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa, waa addoommadaas mu'miniintaa tilmaantooda. Walaa yakhaafuuna baqi mayaan lowmata laa'imin, mid dagaala dagaalkiisiyo eeddiisa ka baqi mayaan. Daalika wanaaggaa la soo sheego madkuurkaa fadlullaahi, waa Ilaahay tafadulkiisa. Yu'tiihi Ilaahay wuu siiyaa fadligiisa man yashaau, man yashaau qofka uu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa mid ay waasic tahay fadligiisa iyo ixsaankiisu. Caliimun waa mid ogaan badan, qof arrintaa mutaystana Ilaahay asagaa ku cilmi badan weeyaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ogeysiinayaa muslimiinta qaybo ka midihi in ay macnaha dad muslimahoo ridoobay inay jiraan. Intaysa arrintaa dhicin buu Ilaahay sheegay, wayna dhacdoo dad badan baa ka baxay diinta wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii sayidinaa Abuubakarna qaybo ayaa ridoobay. Waqad irtada Banuu Xaniifa qowmu Musaylimatu lkadaab. Musaylimatu lkadaaba wuxuu nabiga u soo qoray, Musaylimaa waraaqdan soo diray, min Musaylimati ayay ka ahaatay rasuulillaah, asagu rasuulkii Ilaahayba ah. Musaylimaa rasuulnimo sheeganaya. Ilaa Muxamedin rasuulillaah, nabi Muxamedu asna rasuula bay ku socotaa buu yidhi. Amaa bacdu fa ina alarda nisfuhaa lii wa nisfuhaa lak, dhulka kala barna anigaa maamulayo iskale, kala barna adiga nabi Muxamedow, noo kala qaybi. Markaasuu nabigu wuxuu u qoray waraaq kaleo wuxuu yidhi min Muxamedin rasuulillaah ilaa Musaylimati alkadaab, amaa bacd fa ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa'u min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabi Moxamed baa waraaqdaas u diray Musaylimatu alkadaab. Waraaqdaani waxay ka socotaa nabi Moxamed oo rasuulkii runtahay ah, waxay u socotaa beenlowgii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab. Intaa bacdigeed dhulka Ilaahay baa iskale, qofkuu doono ayuuna u dhiibaa maamulkeedu dhaxal siiyaa ama rasuul ka yeeshaaba. Ciribta wanaagsanna waxaa iskale dadka mutaqiinta ah, saasuu u qoray. Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi, sida culummadu ay caddeeyeen, 11 qolo oo Carabta ka mid ah ayaa diinta iskaga baxeen baa la yidhi oo ridoobeen. Ilaahan ka meen galnay. Saddex qaybood wakhtigii Nabi Moxamed adduunyada uu joogay ridoobeen oo Carabta ka mid ah. Qolada koobaad waa qolada la yidhaha reer Banu Mudlij. Qoladaasu wakhtigii nabiga ayba ridoobeen, waxayna macnaha waxa weeye nin la yidhaha Aswadul Cambasi baa la yidhi oo Kaahin ahaay oo waddanka Yemanta isagoo jooga nabinimo sheegtay. Ninkaas ayay macnaha madax ka dhigteen baa la yidhi. Dameer buu lahaa, markaasuu wax faraa, waxna ka reebaa, markaasuu yidhaahdaa bis anigaaba macnaha rasuul aho haddanaaba u taliyaba. Waddamadaasoo dhan buu madax ka noqday. Nabigu ciidamo ayuu u diray, waraaq buu u qoray, Mucaad binu Jabal iyo rag baa loo dhiibay. Marka Fayruus Addaylami rag baa macnaha weerar baa lagu qaaday oo ninkaas waa looga takhallusiyey. Nabigana waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa aad loogu farxay. Nabiguna habeenkii arrintaa loo soo sheegay maalinkeedii ayuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaad oo waqtigii nabiga ridowday waa reer Banu Xaniifo, waa qolada Musaylimatulkadaab caleema saarteen oo beenta uu u dhoodhoobay. Musaylimatulkadaabna waa ninka hadda aan ka sheekaynaynayo. Wakhtigii Sayidina Abubakar baa la dilay. Waxaa dilay saxaabigii dilay ninkii dilay nabiga adeerkii Sayid Xamse, dagaalkii Uxud ninkii ku dilay Waxshi ayaa Musaylimatulkadaabna dilay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Waxshi: waxaan dilay dadka ruuxii ugu khayrka badnaa waa Xamse, waxaan dilay sidaas oo kale ninkii ummadda ugu sharta badnaa waa Musaylimatulkadaabe, labadaba anaa dila buu dhihi jiray. Qaybta saddexaad oo wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ridowday Carabta ka mid ah waa nin la yidhaahdo Dalxatu binu Khuwaylid. Dalxa binu Cubaydillah ma aha, Dalxa binu Khuwaylid nin la yidhaahdo. Qolo uu yidhi anaa isukiin sharaxayo nabi idiin ah oo been oo u sheegay ayaa wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ridowday. Nabiguna ciidamo ayuu u diray oo hogaaminayo saxaabiga la yidhaahdo Khaalid ibnulwaliid, Sayfullaahi almasluul saxaabiga loo yaqaano, seeftii Ilaahay oo gasha ka siibneed ama ka baxsaneed. Saxaabigaas ciidan uu hogaaminaya baa loo diroo la dagaalamay. Markaasuu ninkii iyo ciidankiisiiba waddanka Shaam bay u carareen, laakiin kabacdi ayuu ninkaa la yidhaha Dalxa binu Khuwaylid soo islaamay. Saddexdaas qolo wakhtigii Nabi Moxamed bay ridoobeen calayhi salaatu wasalaam. Toddoba qolona waxay ridoobeen wakhtigii Sayidinaa Abubakar Asidiiq. Toddobadaa qolo midda ugu horrayda waa qolada la yidhaahdo toddoba qolo oo hadda magacyadoodii aanan waqti sidaa u hayn weyn, waa toddoba qolo. Ayagana wakhtigii Sayidinaa Abubakar bay ridoobeen, zabanu ridda waatan loo yaqaano oo Sayid Abubakar oo aad dagaalada ula galay. Hal qolona waxay ridoobeen wakhtigii Sayidinaa Cumar madaxweynaha islaamka uu ahaa. Intaa haddii laysku daro waa 11 qolo inta diinta islaamka ridowday, oo saddexna wakhtigii nabiga, hal qolona wakhtigii Sayidina Abubakar, toddoba qolona wakhtigii Sayidinaa Cumar baan rabaa hal qolo, wakhtigii Sayid Abuubakarna toddoba qolo weeyaan. Ilaahay aayaddan arrimahaas dhici doona ayuu Ilaahay noogu sii tilmaamayaaba ou ka sii digayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyow, man yartadda qofkii ridooba oo minkum idinka midahoo diintan islaamka dib uga laabta, can diinihi diintiisa ka baxa, fas Ilaahay miyaa kuu baahan? Adaa u baahane. Fa sawfa dib dambuu ya'ti allaahu Ilaahay la imanayaa, biqowmin qoom buu Ilaahay la imanayaa, qoomkaasoo yuxibbuhum Ilaahay jecel, wa yuxibbuunahu, qoomkaasoo waxaan rabaa yuxibbuhum Ilaahay ou jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna Ilaahay jecel. Saas waa ayadda macnaheedu. Ilaahay iyaga waa jecel yahay, ayaguna Ilaahay waa jecel yihiin. Qoomkaasoo adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda u macnaha jilacsan oo u dhimrinayo oo macnaha mu'miniinta aan ku ad adkayn weeyaan. Acizatin cala alkaafiriina, gaalada dushoodana ku ad adag Oo ku cisaysan weeye, oo ashiddaa mutacasisiin cala alkaafiriin ku ah, mu'miniintana u tawaaduca, ee cadowgana macnaha ku ad adag weeyaan. Sidaas weeye. Maxaa yeele mu'minka calaamadiisu waxa weeye waa inuu ahaado layinu ljaanib mutawaadican liikhwaani almu'miniin, oo markaa waxa weeye oo markaa macnaha gaaladana ku adadkaado iyo munaafiqiinta, muslimiintana u jilicsanaado. Qoomkaasoo yujaahiduuna fii sabiili illah, waddada ilaahayna ku jihaadaya oo ilaahay diintiisa kor yeelaya, walaa yakhaafuuna aanna ka baqaynin lawmata laa'imin, mid eedeeya eedayntiis, mid canaanta canaantiis, mid dagaala dagaalkiis. Lawmadu waxa weeye waa dagaalid. Qof kula dagaala ama warbaahinta kugu caaya ama si kale kula dagaala, kalamaba jeclaba, hawshiisu iska wataa iyo dantiisa iyo dadaalkiisa. Dad sidaasabuu Ilaahay ammaanay diintiisa inay u kici doonaan. Ilaahay ha nagu daro. Daalika fadlullaahi, taasi waa fadligii iyo tafadulka Ilaahay, yu'tiihi man yashaau, Ilaahay qofkuu doonuuna siiyaa. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa miduu waasic yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu, caliimun waa mid ogaan badan oo macnaha addoommadiisa ku ogaan badan weeyaan xaaladooda. Innamaa adawaatulxasriga fiiri, innamaa in kala ma ahee, yahuud iyo nasaare awliye idiin ma aha. Yaa awliye idiin ah? Awliyadiiyaaba hadda laga soo hor jeesto, dad baa awliyadiiba diidaya, laakiin waxa weeye dadkaa warkooda waxbaha ka soo qaadin. Bal fiiri dadka maanta odhanaya maxaa magaca Ilaahay magac kale loola xiriirinayaa? Ilaahay magaciisii markii la sheegay oo Nabi Moxamed la sheegay ayaa waxaa la sheegay mu'miniintii. Qofkii maanta yidhaahda waxa weeye, qofkii yidhaahda masalan ba waxa weeye Ilaahay inta sheega haddana rasuulkiisa kabacdi dadka saalixiintaa magacooda soo hadal qaada, waxaa lagu leeyahay waa dambowday, waad gaalowday, waa gaalowda, la iskala soo ordaya. Waad gaalowday wax sahlan maahan. Dadka in la gaalaysiiyana lama ogola. Qof aan gaal ahayn oo gaal lagu tilmaamana diintaaba looga baxayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa in kale maahane, weliyukum weligiinnu Allaahu Ilaahay weeyi, Ilaahay baa idiin weli ah, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisaa idiin weli ah, waaladiina kuwiibaa idiin weli ah aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen. Mu'miniintoo dhan baa idiin weli ah buu Ilaahay leeyahay. Bal fiiri, mu'miniintaa idiin weli ah oo owliyadiinni ah. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata. Mu'minka la dhihi karo waa weligeennii, weligeennii weeye la odhan karo, ma aha mid been cidlaa ku qaraabanaya, ma aha mid taariku salaada, ma aha mid balaayo isku soo dejiyo oo wax qalaamacoodiyana ma aha habar waab cidlaa gashay oo markaa qiic shidato oo jinniya isku soo dejidana ma aha. Owliyada la sheegaa taa ma aha. Waa dadka Ilaahay oo ku tilmaamay qur-aankiisaoo mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama dhab ugu xidhan ayaa awliye la yidhaahdaa. Awliyaa'u raxmaan baa la yidhaahdaa. Dadka bidcada ahi waxay inkirayaan dadka saalixiinta ah oo Ilaahay owliyadiisa ah oo la siyaarto oo qiimaha iyo sharafta leh, oo qabrigooda haddaad soo siyaarato Ilaahay oo ku jeclaanayo. Dad baa inkiraya, odhanaya may, lama oggolay ku leeyihiin, qof gooniyaha ku tilmaamin. Haddee qofkii Ilaahay diintiisa ay tilmaantay oo tilmaantii islaamka laga helo, weligii Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Midda kale, weliga Ilaahay waa midka haddii aad nacdo oo aad nabcaato Ilaahay baa ku nacaya subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Ilaahay leeyahay. Weli anugu aan leeyahay qofkii colaadiya waxaan ogeysiinayaa inaan la dagaalamayo. La dagaalamidda Ilaahayna qofkaa waxa weeye in uu ku dila baa la yidhi khaatuma la'aan, rabbiyaan ka magan galnay. Awliyada Ilaahay lama inkiri karo, lama dhihi karo awliya ma jirto, lama inkiri karo, lalama collaytami karo. Ruuxii Ilaahay jeclaaday Ilaahay dartii baa loo jeclaadaa. Dadku qofka iskama jeclaan karaan, sida xadiidka Saxiixu Muslimka ou caddaynayo, addoonka haddii Ilaahay jeclaado Malakul Jibriil buu Ilaahay u sheegaa subxaanahu wa tacaala, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: Jibriilow, ruuxaa waan jeclaaday, adiguna jeclaaw, samadana ka naadi. Markaas samaawaadkoo dhan malaa'igta joogta ayuu Jibriil ogeysiiyaa baa la yidhi. Ka bacdi baa huma tuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulka ayaa qabuul loo soo dejiyaa oo laga jeclaadaa addoonkii marka mu'minahoo Ilaahay qur-aankiisa lagu tilmaamay oo tilmaantii Nabi Moxamed laga helo calayhi salaatu wasalaam, oo ahlu karaamo ah oo Ilaahay ducadiisa mustajaabo uu ka dhigo. Ma waxaan odhanaynaa ha la inkiro? May, kaas qof gooniya ha ku sheegin miyaad odhanaysaa? May, qofkii Ilaahay qiimeeyey oo Ilaahay karaamo iyo sharaf u yeelay waa inaan annaguna sharaftiisa oggolaannaa oonan xaqirin dadka Ilaahay addoommadiisa hawan wanaagsan. Waa inaan la xaqirin hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, waa in la nabadgeliyo. Wasallim liahlillaahi fii kulli mushkilin ladayka ladayhim waadixun biladilla. Marka dadkaa Ilaahay doortay sidaas baa looga hadlay. Ilaahay qur'aankiisaana lagu caddeeyey: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu Ilaahay leeyahay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Suuradda la yidhaha suuratu Yuunus baan ku soo marnay awliyada Ilaahay iyadoo laga sheekaynayo iyo wanaaggeeda, aayadahaas baan ku soo qaadannay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa in kale maahane, weliyukum adinka weligiinnu Allaahu Ilaahay weeyi, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa idiin weli ah, waaladiina kuwii baa idiin weli ah aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey baa awliyadiinna ah, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogaya buu Ilaahay leeyahy. Bal fiiri, weligu waa inuu salaadda Ilaahay oogaa. Wa yu'tuuna azakaata sakadana dhiibaya. Wallaahu Ilaahay waasicun ee waxaan rabaa wa yu'tuuna azakaata sakadana bixinaya, wahum raakicuun, walxaal hum ayagu raakicuunaba ay yihiin kuwa rukuucsan. Sakadii bay bixinayaan weeyaan oo salaaddii Ilaah bay ku dadaalayaan, sakadii bay bixinayaan, walxaal hum ayagu raakicuuna ay yihiin kuwa rukuucsan oo khushuucsan oo Ilaahay u tawaaducaya weeyaan. Ilaah bay u tawaaducayaan oo mar walba dad iskibriye maahane, waa dad hoos isku dhiga oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u khushuucsan oo salaadda Ilaahay bay macnaha tukanayaan weeyaan. Macnaha tilmaantaas oo dhan bay samaynayaan, walxaal hum ayagu raakicuuna ay rukuucsan yihiin. Waman yatawalla Allaaha Ilaahay qofkii ka weli yeesha, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana ka weli yeesha, waaladiina aamanuu kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyana ka weli yeesha. Jawaabu shardiga xagga naxwada soo qadaro, ruuxaas fa yuciinuhum Ilaahay baa u gargaaraya. Ama macnaha waxa weeye fa innahu min xisbillaah, qofkii awliyada Ilaahay iyo rasuulka, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka weli yeesha, qofkaas baa wuxuu yahay Ilaahay xisbigiisa. Fa inna xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisuna humulqaalibuuna waa kuwa adkaanaya oo ayagu qaalib noqonaya weeyaan. Xisbiga Ilaahay baa qaalib noqonaya. Waman yatawalla Allaaha Ilaahay qofkii ka weli yeesha, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana ka weli yeesha, waaladiina aamanuu kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyana ka weli yeesha, fa inna xisballaahi ruuxaas wuxuu horta ka mid yahay xisbiga Ilaahay buu ku jiraa. Fa inna xisballaahi Rabbi xisbigiisuna humulqaalibuuna waa kuwa adkaanaya oo qaalib noqonaya oo gaalada iyo acdaada ka adkaanaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen diinakum diintiinna husuwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar, oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo min qablikum adinka idinka horreeyey iyo walkufaara gaaladiiba ha ka samaysanina awliyaa, awliyaha ka dhiganina. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, war Ilaahay ka baqa buu Ilaahay leeyihi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi nin sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, nin la yidhaha Rifaacatu ibnu Zayd iyo Suwayd ibnulxaaris ayaa islaamnimo muujiyey, haddana munaafiqnimaday ku biireen. Marka nin maantana muslima berrina gaala, diintiiba wuxuu ka yeeshay ciyaar ciyaar. Labadaa nimankaasna waxaa jeclaay niman ka mida muslimiinta xooga iska jeclaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka sidaa yeelaya oo inta islaamkii muujiya haddana gaalnimadii ku laabanayo oon wax saxaba haysan, ruuxa gaalka ah oo diinlaawaga ah oo diintii islaamka ku ciyaaraya oo diinta ku dheeldheeldheelba ka yeelanaya oo mar islaamnimadii muujinaya haddana ka baxaya, adinku saaxiibbaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, laa tattakhiduu aladiina kuwii ha ka samaysanina ittakhaduu ka yeesheen diinakum diintiinna husuwan dheeldheel iyo walaciban ciyaar, jees-jees iyo ciyaar bay diinta ka dhigteen. Oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara, haddii la kordhigo waxay ku cadfantahay alladiinadaas, dadkaa gaalada iyo yuhuudda iyo nasaarta iyo munaafiqiinta ah oo diinta islaamka ka dhigtay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo jees-jees, adinku ha ka samaysanina buu Ilaahay yidhi, owliyaa owliyaha ka dhiganina. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa weeyi, Ilaahay ka cabsadoo Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, Ilaahay ka yaaba. Wa idaa naadaytum haddii aad waxa weeye iskugu yeertaan ila salaati salaadda, haddii aad macnaha waxa weeye aad macnaha ugu naadidaan buu Ilaahay leeyihi. Saas weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa idaa naadaytum haddii aad u naadisaan oo aad iskugu macnaha aadaankii weeyi, haddaad iskugu yeertaan ila salaati salaadda oo salaadda aad u addintaan oo wadacowtum ilayha, naadaytum salaaddii baad macnaha waxa weeye u aadaanteen, markaas baad ayaga ugu yeerteenoo hadda salaadda xaya cala salaad marka la leeyahay macnaha waxa weeye salaaddii baa laiskugu yeerayaa. Wa idaa naadaytum haddii aad u naadisaan oo iskugu yeertaan ila salaati salaadda, ittakhaduuhaa waxay ka samaysanayaan buu Ilaahay yidhi husuwan dheeldheel bay ka yeelanayaan. Markii salaadda loo nideeyo bay waxay ka dhigtaan ciyaar ciyaar bay ka dhiganayaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaaddiibaybay ka dhiganayaanba dheeldheel. Husuwanna waa la akhriyaa qur-aanka meelahaasoo kaleeto, husu'anna waa la akhriyaa. Husuwan bay ka dhiganayaan jees jees iyo walaciban ciyaar ciyaar bay ka dhiganayaan. Sababta ay sidaa u yeelayaan waxa weeye waa qoom aan caqli lahayn, le'anna ayaga dantoodii baa loogu yeerayaa. Yahuuddu waxay xasdi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka markay maqlaan bay waxay dhihi jireen, ibtadacta shay-an lam yakun lilambiyaa, shay aan ambiyadii hore laga maqal ayaad nabi Maxamedow la timid oo bidcinimaad samayday. Fa min ayna laka siyaaxu ka siyaaxi ceeri bay dhihi jireen baa la yidhi. Waa adiga sida geela oo kaleeto u qaylinayee, maxaa dhacay? Famaa aqbaxahu min sawtin bay dhihi jireen, sawdka sidaasoo kaleeto ah oo qaylada ah, allow maxaa ka xumaan badan, xumaahay dhihi jireen qowlka aad ku dhawaaqaysaa. Wa idaa naadaytum markii aad u naadaysaan ila salaati salaadda, ittakhaduuhaa waxay ka yeelan ka samaysanayaan husuwan ama husu'an, jees jees iyo walaciban ciyaar ciyaar. Daalika yeelashadaa ay sidaa ka yeesheenu waxay ku dhacday biannahum ayagu qowmun waa qoom buu Ilaahay yidhi, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Arrintaas ficilkaasi wuxuu ku dhacay ayagaa waxay yihiin qolo faajiriinahoo caqli ma leh. Maxaa yeelay xikmatu salaad baysan aqoonin, sharaftay leedahay nafta in lagu dahiraa loogu talagalay. Marka caqli ma lahan, caqliga xagga addiintaa baysan lahayn, aakhiradaysan caqligeeda lahayn, laakiin adduunyada muuqaalkeeda gaalku wuu kaa aqo og yaha weeyi.
Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, yaa ahlalkitaabi, war kuwaan ahlu kitaabka ahow oo yahuud iyo nasaare ahow, hal tanqimuuna, ma ceebaynaysaan oo macnaha ma nugu ceebaynaysaan minaa xaggeenna oo ma nugu diidaysaan ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyee, billaahi Ilaahay wax kalood ceebahood noo haydiin ood nugula dagaashiin ood nugu inkirtaan ood nugu qoonsatiin miyaa jira? Ilaa Ilaahay rumayntiisa mooyee wax kaloo cillada miyaad nugu haydiin? Qul udha yaa ahlalkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ahow, hal tanqimuuna, ma nugu eedaynaysaan oo ma nugu ceebaynaysaan oo ma nugu macnaha waxa weeye nugu macnaha inkiraysaan oo nugu qoonsanaysaan minaa xaggeenna ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyee wax kalood nagu qoonsayn miyaa jira? Maba jiraba. Bilaahi Ilaah inaan rumaynay mooyee wax kalood nagu ceebaynaysan oo nagu diidaysan miyaa jirta? Wamaana aan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeenna, wamaana aan rumaynay unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor oo kutubihii hore ah. Wa anna akharakum, adinka badankiinnu faasiquuna. Ilaahay wuxuu yidhi sidaa ku dheh, badankiinnu waxaa tihiin kuwa faasiqiina oo waxa weeye diinta Ilaahay iskaga baxay baa tihiin ku dheh baa la yidhi. Hal lakum calaynaa madcanun ow caybun ilaa haada, wax kaloo ceeba ma noo hidiin oon ahayn inaan Ilaahay rumaynay, Qur-aankii rumaynay, kutubii hore rumaynay? Adinkoon baa faasiqiina, wax kale ma haydin weeyi. Qul u dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi aayaddan waxay ku soo degotaa iyaduna yahuudda qayb ka mid ahaa nabiga u yimid. Markaas bay dhaheen, Nabi Muxamedow, rususha aad rumaysan tahay bal noo sheeg. Markaasuu nabigu yidhi, Ilaahay baan rumaysanahay iyo qur-aanku ii soo dejiyey iyo qur-aankii waxyigii lagu soo dejiyey Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil iyo ambiyada Ilaahay oo dhan. Nabi Ciise markuu nabigu sheegay xataa wixii lagu soo dejiyey inuu rumaysan yahay kitaabkii loo soo dhiibay, bay waxay dhaheen, wallaahi maa naclamu ahla diinin aqalu xadan fi dunyaa waalaakhirati minkum, diin ka dheef xun adduun iyo aakhiro midaada ma aan ogin bay dhaheen, diinka shar badan diintaada ma aan ogin bay dhaheen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, hal unabbi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin wax ka shar badan min daalika midka ah? Macnaha shayga aniga aad igu ceebaynaysaan ama aad nagu diidaysiin wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Mahuubatan xagga thawaabinta cindallaahi Rabbi agtiisa, Rabbi agtiisa middaan mid ka sii xun oo macnaha waxa weeye xagga amaalinta uga macnaha dhibaato badan, wax ka daran oo laydinku amaali doono ma idiin sheega? Waa noo sheeg weeyi. Man lacanahu llaahu, mahuubata man qof amaalkiisa weeyaan, lacanahu llaahu Ilaahay lacnaday oo waqadiba Ilaahay u carooday. Qofka Ilaahay lacnaday oo Ilaahay u carooday, hadda mantaasu waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa khabar mubtadaa loo soo qadartaa. Maydiin sheegaa qof arrinkaasoo dhan ka shar badan? Noo sheeg. Man huwa man weeye lacanahu llaahu Ilaahay lacnaday, wa qadiba calayhi Ilaahay u carooday, wa jacala ou ka yeelay minhum duulkaa xaggooda mankaa alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaarraba. Ilaa yahuuddii qaybo ka mida baa waxa asxaabu sabtiga qoladii ahayd baa qayb ka midana waxaa laga dhigay waxa weeye macnaha qayb ka mida waxaa laga dhigay qoladii asxaabu sabtiga ahayd oo sabtiga ku xadgudbeen, qaybna daanyeero qaybna doofaraa loo bedelay. Waman wa cabada caabuday, macnaha waman weeye cabada caabuday addaaquuta, daaquudka caabuday iyo shaydaanka, waa qoladii shaydaanka caabuday amaalkoodii. Hadda qoladaa shaydaanka caabuday ayaa ka shar badan. Waa idinka dhahaya diintiinaana shar badane, ma idiin sheegaa wax ka shar badan? Noo sheeg. Waxaa ka shar badan qolada Ilaahay lacnaday oo Rabbi u carooday oo daanyariya doofaarro ou ka yeelay oo caabuday daaquudka iyo asnaamtiiyo qurunka ee carada Ilaahay ku dhacday. Waxaa lagu khatimay aayadda ulaa'ika sharu makaanan buu Ilaahay leeyahay.
Ulaa'ika kuwaas baa sharun shar badan makaanan min makaanin, xagga booska iyo meesha la taajinayo kuwaabaa ku shar badan. Wa adallu ayagaa lumid badan oo baadi noqosho badan can sawaa'i sabiili, waddada toosan bartamaheeda in laga lumo, waddada toosan xaggeeda ka lumiddeedana ayagaa ku daran weeyaan. Ayagaa waddadii toosneedna ka lumay baa xagga makaanka aakhirana ku shar badan, waddadii toosneedna garab maray. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa hadda qoladaa waxa weeye loo beddelay daanyeerada iyo doofarada laga dhigay. Muslimiintu aayaddaa markay soo degootay kabacdi waxay u dhihi jireen baa la yidhi, yaa ikhwata alqiradati waalkhanaasiir, maadaama qaybo idinka mida daanyeero laga dhigay yahuuday, qaybo idinka midana doofaarra laga dhigay, waxa weeye adinkasow doofaar iyo daanyeer idinlama dhalan ay dhihi jireen baa la yidhi, yaa ikhwata alqiradati waalkhanaasiiri. Markaasay fanakasuu ru'uusahum iftidaaxan baa la yidhi, ceebta haysata iyo yaxyaxa dushooda saaran daraaddii waxay sheegaan ma yaqaaniine, ilay waa shay cad oo aan isbeddel lahayne, oo sidii maalin cad loo joogay baa dadkiiyo waxaa la arkay qaarna uu doofaarro yahay qaarna daanyeero. Marka ma inkiri karaan, waa arrin taariikhi ah oo asxaabu sabtiga qolada la yidhaahdo ku dhacday weeyaan. Yuhuuddana dadkaasaa marka waxa weeye cuquubadaasu ku dhacday baa ka mid aheed. Nabiguna qisooyinkii dhacay buu uga sheekaynayaa, li'anna qur'aankeenna markuu nabigeennu ka hadlayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fiihi naba'u maa kaana qablakum wa khabaru maa bacdakum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waxaa ku sugan ummadihii idinka horreeyey khabarkoodii iyo kuwa idinka dambeeya arrinkoodii iyo qisadoodaba waa laga helayaa buu yidhi. Qur-aanku wixii horteen dhacayna wuu ka hadlaa, wax aanan weli gaarin oo naga dambeeyana wuu ka hadlayaa weeyi. Ilaahay wuxuu leeyahay wa idaa jaa'uukum, haddii ay idiin yimaadiin, munaafiqiintii weeye kuwaani, munaafiqiintu markay idiin yimaadiin buu Ilaahay leeyahay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, aamanaa bay afka ka leeyihiin. Nabi Muxamedow, adig iyo asxaabtaada markay idiin soo galaan afkay waxay odhanayaan Ilaahay baan rumaynay. Waqad dakhaluu, wal xaal bay sidaa leeyihiin, qad dakhaluu bilkufri, gaalnimo ay la soo galeen. Wal xaal bay macnaha waxa weeye ay sidaa leeyihiin, hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi bilkufri, gaalnimay idinla soo galeen markay idiin soo gelayeen, markay baxayaan ayagoo gaalaabay ka baxayaan meesha aad joogto. Wacdigaaga iyo waanadaada iyo cilmigaagu waxba ku tari mayaan, waa munaafiqiin. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuxuu og yahay bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qariya, gaalnimada iyo munaafiqnimada ay qarinayaan Ilaahay baa og. Wa taraa waad arkaysaabuu Ilaahay leeyahay kahiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid ah yusaaricuuna inay u degdegayaan fil ismi dembiga iyo walcudwaani collaytankay u degdegayaan qaybo badan oo ka midii, iyo wa aklihim cuniddooda assuxta xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, waxa ay samaynayaan baa xun. Marka ayagu ficil xun bay samaynayaan, kuwii culummadooda u ahayna xumaantaabay ku fiirsanayaan weeyaan. Aayaddan noo soo socotaahi waxaa la yidhaahdaa waa tawbiikhu alculamaa waalcubbaad calaa sukuutihim can innahyi can macaasi illaah. Dadka xumaanta samaynaya culummadu hadday ku fiirsadaan ayagana musiibay ku dhici karaan weeyi. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, ka reebeena may ka reebaan, maa ka reebaan kuwa rabbigooda loo nisbeeyey oo culummada ah iyo wal axbaaru caalimiintoodu can qowlihim qowlkooda yuhuudda maa ka reebaan al isma ismiga ay ku qowlayaan iyo wa aklihim cuniddooda assuxta xaaraamta ay cunayaan maa ka reebaan. Oo culummadu maxay ugu daawanayaan? Maa ka canaantaan culummadoodu iyo axbaartoodu way isku mide qowlkooda ay beenta ku qowlayaan iyo xumaan xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen culummadoodu yasnacuuna kuwa sameeya. Waxa culummadoodu samaynayaan ayaa baas le buu Ilaahay leeyihi.
Yahuuddii markii abaar iyo hadda musiiba ku dhacday bay waxay dhaheen baa la yidhi, Ilaahay baa bakhiil ah oo risqiga ayuu macnaha addoommadiisa ku cidhiidhiyaa bay dhaheen. Maxaa yeelay waxa weeye Ilaahay baa ay ku tilmaameen tilmaantaa xunka ah. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay dhaheen, yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, maqluulatun, waa mid la xidhay oo la laabay bay dhaheen. Waa maqluula oo waa bakhiil bay uga jeedaan. Qofkaas waa qof gacan adag, waa qof gacan laaban. Markaan nidhaahno waxaan u isticmaalnaa qofkaasi waa qof wax bixiye maaha. Marka Ilaahay bay waxay leeyihiin Ilaahay waa mid sidaasa bay dhaheen, oo tilmaantaa xun bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyeen baa la yidhi. Sidaa hadda markay leeyihiin, nabigii markay beeniyeen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, noloshiibaa cidhiiri ku noqotay. Awal dad xoolo badan bay ahaayeen. Marka dembiga macaasida waxaa ka mid a ee cawaaqibteeda, qofka marka dembigiisu bato noloshiisa cidhiiri bay gelaysaa. Noloshoodiibaa cidhiiri gashay. Markaasay cabaadeenoo waxay dhaheen, Ilaahay bay wax ka sheegeen. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii baa waxay dhaheen, yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, maqluulatun, waa mid la laabay oo waa maqluulo, Ilaahay waa bakhiil bay leeyihiin. Qullad, allow la laabo oo la xidho, aydiihim, gacmahooda, gacmahooda khayrkoo dhanba allow laga xidho, khayr oo dhanba iyagaan lahayn. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, hadalkay dhaheen sababtiisa loo lacnaday. Bal iskaba dhaafa, yadaahu labadiisa, yadaahu Ilaahay labadiisa yadood. Hadda walucinuudaanu waxa weeye walucinuu min jumlati ducaa'i bay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Waa nafteedu waa habaar oo waxa weeye qullad allow la xidho aydiihim oo walucinuu la lacnado oo laga fogeeyo raxmadda Ilaahay, bimaa qaaluu, qowlka ay ku qowleen sababtiisa Ilaahuw loo lacnado. Bal iskaba dhaafay, yadaahu Rabbi labadiisa yadood, mabsuudataani, waa laba la fidiyo weeyaan. Hadda yadood marka la leeyahay, Ilaahay labo yadna ma leh oo jaarixa ah. Yad aad tilmaami karto Ilaahay laguma tilmaamo, halna laguma tilmaamo, ka badanna laguma tilmaamo. Yad kaliya baa Qur-aanka la sheegay, yadullaahi fawqa aydiihim. Yado badan baa la sheegay, waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Labaa la sheegoo tahniye ah. Marka mufrad, tahniyo, jamac, Ilaahay ma waxaad odhanaya marna hal gacan, marna labo, marna wax badan uu leeyahy miyaad odhanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yad sidiisa markii loo tiiriyo waxaa la yidhaahdaa laba macnay leedahay. Jumhuuru salaf wa culamaa ahli sunna iyo mutakalimiinta qayb ka mida siday qabaan waxa weeye waa tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida, sida Ilaahay waxbuu maqlaa, basar buu leeyahay iyo waxyaabaha lamidkaa loogu tilmaamo, oo waa bilaa kayfin walaa tashbiihin baad Ilaahay usugaysaa weeyi. Abulxasan Alashcari baa ka mida dadka culummada yidhaahday yaddu waa sifatun qaa'imatun bidaati illaah, waa sifatun siwa alqudrati min sha'niha altakwiin baa la yidhaahdaa. Waalqowlu athaani qowlu jumhuuri almutakalimiin wa ahlu ta'wiil. Culummada wax awila iyo jumhuurta mutakalimiintu siday qabaanna waxa weeye qowlka labaad, waxay leeyihiin yadda luqada macaani badan bay ku timaad. Waxaa ka mid a midda jaarixada ah, gacan caadiya. Ilaahay gacan caadiya buu leeyahay in la yidhaahdo waa mustaxiil, waana laga anfiyey. Waxaa ka mid a macaanideeda annicma, waxaa ka mid a qudro, waxaa ka mid a mulki. Marka yadullaahi bal yadaahudan la tasniyeeyey, tasniyadaas sababta looga jeedaa waa kasra badin weeyaan. Macnaha qofku markii sakhiga oo wax bixinayo labada gacmood buu ku bixiyaa. Ilaahay wax badan buu bixiyaa weeyaan. Marka cadiyadiisu way fidsan tahee, Ilaahay cadiyadiisa bakhiil kuma aha. Saasay ka dhiganta ayadda macnaheedu. Bal yadaahu, dadka bidcooyinka qaarkood baa kutubahooda, bidcooyinka kutubahooda waxay ku soo qoreen Ilaahay laba gacmood oo ruma buu leeyaha bay dhaheen. Hadda waxa oo kaleetana baadil weeyi, Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu, Ilaahay wou nafaqeeyaa, kayfa yashaa'u, siduu doono ayuu wax u nafaqeeyaa weeyaan.
Siduu doono ayuu Ilaahay u bixiyaa. Macnaha waa jawaadun kariimun saabiqulincaam, yarsuqu wa yucdii kamaa yashaa. Qofkuu doonou risiqa ku cidhiiriyaa, qofkuu doonana wuu u badiyaa weeyaan siduu doono. Marka arrintan in qofka uu wax waayo waa mashii'ada Ilaahay, qofku inuu wax helana waa doonista Ilaahay. Sidaas baa la barhayaa. Walayaziidanna, Ilaahay ziyaadiye, kahiiran maya, walayaziidanna, u siyaadiye oo u siyaadiye, kahiiran in badan oo minhum gaaladaa Yahuuddaa ka mida, maa shaygii unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, waa Qur'aankee, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey. In badan oo gaalada ka mida wuxuu u kordhinayaa duqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Qaybo badan oo ka mid ahaa waxay ka sii qaadayaan madax adayg iyo kibir bayba ka sii qaadayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa alqaynaa baynahum, Yahuudda dhexdooda waxaan ku ridnay alcadaawata cadaawanimo iyo walbaqdaa isku collaytan ilaa yowmi alqiyaama. Gaalada waxa weeye annagaa u moodna inay midaysan yihiine, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku ridnay dhexdooda cadaawo iyo caro ilaa yowmi alqiyaama. Aad bay isku necab yihiin oo waxa weeye kelimadoodu waa kala beddelan tahay, qalbigooduna waa kala tagsan yahay, ilaa qiyaamu saacana isma ay jeclaanayaan. Kullamaa in dhamo dab, kullamaa in dhamo owqaduu ay huriyaan naara dab markay huriyaan lilxarbi dagaalka, mar walbay isku dayaan Nabi Moxamed iyo asxaabtiis inay la dagaalamaan, mar walbaoo gaaladu ay isku dayaan weerar inay muslimiinta ku soo qaadaan, mu'miniinta Ilaahay ku toosan waddadiisa, dabkaas Ilaah baa deminaya. Kullamaa in dhamo owqaduu ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal ay u huriyaan, adfa'aha allaahu, Ilaahay demiye, dabkay shidaanba Ilaah baa deminaya. Wayascawna way la sacyinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad bay la ordayaan oo dhulka dhexdiisa waxay kula dadaalayaan mar walba siday muslimiinta u hagarsan lahaayeen, fidnana u kicin lahaayeen, muslimiinta iskugu diri lahaayeen, dab iyo balaayo iskugu dhiibi lahaayeen, ay hub iyo macnaha qoryo qoorta u geli lahaayeen. Sidaasay ku dadaalayaan weeye gaalada Yahuudda ah. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu almufsidiina, Ilaahay kuwa mufsidiinta Ilaahay ma jeclo wax fasaadiya. Walow anna ahlalkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ah, aamanuu hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow Ilaahayna ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum xaggooda waxaan ka asturi lahayn buu Ilaahay yidhi oon ka tirtiri lahayn sayi'aatihim xumaanyaalkooda, xumaanyaalka iyo dunuubta ay galeen baan ka tirtiri lahayn. Wala adkhalnaahum waxaan dhex geli lahayn jannaati naciim buu Ilaahay leeyahay, jannaatu naciim jannada la yidhaahdo baan dhex geli lahayn. Walow annahum ayagu aqaamu tawraata kitaabkii tawraad ahaa iyo wal injiila kitaabkii injiilaha hadday ku toosnaan lahaayeen oo oogi lahaayeen oo ay ku camal fali lahaayeen wixii ku sugnaa, iyo wamaa shayna hadday ku camal fali lahaayeen oo ku toosnaan lahaayeen unsila ilayhim xaggooda loo soo dejiyey min rabbihim Ilaahooda xaggiisa looga soo dejiyey oo kitaabkan Qur-aanka ah, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim korkooda ay barwaaqo ka cuni lahaayeen oo risaqaa korkooda uga imaan lahaayo samadaa roob looga keeni lahay. Wa min taxti arjulihim lugahooda hoostiisana waxbay ka cuni lahaayeenoo dhulkana barwaaqa looga soo saari lahay. Minhum waxaa ka mida nimankaa Yahuudda ummatun ummad, ummaddaasoo muqtasidatun dhexdhexaada. Dhexdhexaadka maxaa looga jeedaa? Macnaha muctadile ah oo toosan oo aan xadgudbin gabood falinna. Waa Yahuudda qaybtii ka mid aheed oo Nabi Moxamed rumeeyeen, sida Cabdullaahi ibni Salaam iyo Najaashi iyo kuwaasoo kaleeto weeyeen, Salmaan iyo qaybahaasoo kaleeto. Minhum waxaa ka mid a ummatun ummad, ummaddaasoo muqtasidatun dhexdhexaada weeyaan, oo macnaha waxaa looga jeedaa muctadilada bimacnaa toosan. Wa kathiirun in badan oo minhum Yahuudda laakiin ka mida buu Ilaahay yidhi, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mida saa'a maa yacmaluuna, waxay camal falayaan baa xumaaday, waxay ku qowlayaan baa xun, waxay camal falayaan baa xun, waxay ku dhaqmayaan baa xun.
Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Ilaahay ha nagu anfaco, iimaankeenna iyo caqiidadeennana Ilaahay ha sugo, gaalada iyo shartoodana Ilaahay naga badbaadiyo. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.